Waa la dhiibay. Meesha waxaa ka caddaanaysa nimanka banaankaa weli inoo fadhiya dadkeena laynaya inay dadka dilayeen.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantahay salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii gobolka Sool iyo qaabka ay maanta tahay. Waayahay, maanta waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna ka hadlay waxyaalo fara badan. Waxa uu soo bandhigay dilal ka dhacay magaalada Sool intii ay Somaliland ka maqnayd iyo qaabkay u xaliyeen iyo qaabkay usoo qabteen. Bal arrimo fara badan ayuu ka hadlay Somaliland halka uu ka taagan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dad la dilay Somaliland u haysto. Arrimo fara badan buu sheegay. Bal xaaladda arrinka Sool ayaan maanta dul istaagnaa. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa hadalka garaadka ee isla daawana, waa kane.
Barnaamijkaa ilaaliya oo kaantaroolada jooga oo waanu ognahay, waa in istaqaana cid kastoo magaalada keenta, waanu ognahay. Waxay hawshaasi barnaamij dhabaanu ka samayn doonaa qofku gurigiisa inta loogu soo qabta keenaya waxa lagaga hawlgalo, insha Allahu tacaala. Ta kale, waxaa maanta caddaatay, waxaan u malaynayaa 15 sano.
Qodobka muhiimka ee uu garaadku ka hadlay waa kee? Aan isla daawano bal qaabka uga hadlayo, qaabka uu khumkhumgareeyey.
17 sano ay Somaliland ka talinaysay magaalada. 17-kaa sano 100 iyo goob oo qof oo dhintay cid dishay lama ogey. Intii yarayday ka maqnayd laba geeri baa ka dhacday, labadiiba sida quruxda badan baa lagu dhameeyey. Qofkii waa la soo qabtay, waa la dhiibay. Meesha waxaa ka caddaanaysa nimanka banaankaa weli inoo fadhiya dadkeena laynaya inay dadka dilayeen, inay dadka dilayeen yaa ka caddaanaysa. Marka arrinkaana insha Allahu tacaala.
Waaye, qodobka koowaad waxa uu kusoo qaatay meesha intii ay Somaliland ka maqnayd oo reality ah, adiga 20 cisho gaadhaysa, inay laba dil ka dhaceen. Laba dil way ka dhaceen. Isla labadii dil waa lasoo qabtay labadii nin, xaqoodaana la mariyey. Ma garateen? Waa laga soo xaq mariyey. Dadkii ay dadka ka dileen ayaa gacanta laga geliyey, waxaana soo qabtay oo arrinka ku guuleystay garaadada. Waayahay, sidoo kale garaadku waxa uu qodobka labaad ku diray Somaliland intii joogtay inaan cidna usoo qaban ay 100 iyo dheeraad yihiin. Horta dilalku waktigii la reeri jiray Raxanweynta wuxuu marayay 50iyo 40iyo meelahaasuu marayay. Aniga haddaan iska nidhahnaba 60iyo shaqsiyaasa aaminsanahay. Dadka qaar 80iyo odhanayaan, dadka qaarna 120 bay odhanayaan. Way kala duduwan tahay dadka la sheegayo, laakiin waa dadka dhowr iyo toban sano iyo dhowr iyo 20 sano ku dhimanaya Laascaanood ee ciddisha aan la ogeyn tirada dadkaasi. Waayahay, Somaliland waxay ka maqnayd meeshan 20 cisho. 20-kii cisho 20 waxaa wax dilay laba nin, waxaana la dilay laba nin. Adiga nin horta sidaa halkaa sawirka idiin soo dhigi doono waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay kabacdi garaadkiisaa soo qabtay. Markuu garaadkiisu soo qabtay, ninkii uu ninka ka dilay baa loo dhiibay, isagoo silsilad labada dhanba kaga xiran ayaa lagu uri, "Waa kan ninkii inankaaga dilay." Kadib ninkii inanka laga dilay ficil wanaagsan buu sameeyey. Sow maaha ninkii inankayga dilay ninkan, ayuu yihi. Waxaa lagu yidhi, "Haa, waa ninkaas uu garaadka ku wado." Waxa uu yidhi, "Anigaa cafiyey, halkaas ka bax." Ma garateen? Waa taas only meeshu waxa uu ka lahaa iyo arrinka uu ka lahaana waxay ahayd, saan jeclahay, inuu dhiigga ilankiisa meesha uu galay ogaado. Waayo, su-aasha kale haddaba ina isweydiinta mudan waxay tahay, mar haddii Somaliland 17 sano haysatay ay dad 50, 50 iyo 40 iyo 60 dad lagu qiyaasa ay ku dhinteen, in la qabtayna aanay jirin, dhowr iyo toban cishay Somaliland kasii maqneen, isla laba qof wax ku dileen, macnaha Sool ma la odhan karaa dilkuu ka istaagay? Maye, Sool dilkii kama istaagin, qaabadiisii buu u socdaa. Laakiin hal farqi baa udhexeeyo oo waa lasoo qabtay. Farqigaasna haddii aan fikirkayga ka dhiibto, fududaynta soo qabashadaas waxay la mid tahay uun magaalooyinka kale iyo sida Burco oo kale, Berbere oo kale, Hargeysa oo kale, Boorama oo kale. Dee wax waa lagu dilaa dadka, waa lagu dilaa, laakiin waa lasoo qabtaa. Ta markii hore laga cabanayo soo ma ahayn dilka lama cabin soo qabashada, soo qabashada ma ahayn. Dee tanba dadka waa lagu dilaa, waa lasoo qabtaa, laakiin yaa soo qabta mar kasta? Shacabka iyo booliska iskaashanaya. Marka waxaan odhan karnaa oynu xaaladdaa ku macnayn karnaa shacabka Sool markii hore, anigoo la odhanna booliska lamay shaqeyna odhan maayo, laakiin wada shaqayntoodan fiicnayn booliska iyo gobolka Sool. Sidaba xagga magaalooyinka kale wada shaqaynta booliska iyo shacabku ay fiicnay, connection udhexe aada u fiicnaa, connectionka udhexeeya magaalooyinka taasay ahayd. Sida kale waxaan odhan karnaa oon adeegyana odhan karnaa waan qarsoonayn, connectionka udhexeeya garaadada iyo shacabka waa connection fiican, sababtoo ah haddii aanay connectionkoodu fiicnayn lama soo qabteen labadaa qof.
Waa sidaas xaaladda u dhexeeya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey dilalka baa horta sii muuqaalka aan sii daawano.
Adduunka u sheegay waadna aragtaan 30kii maalmood ay maqnaadeen, labadii qof ay ku dhintay, labadiiba hebel baa dilay, waa kale, waa laga heshiiyey, waa dhammaatay. Boqol iyo intii dhore Muusaan u haysanaa, cid kale oo dishay ma jirto iyo intii kale waxaana insha Allahu tacaala waa ku dari lahaa.
Horta Somaliland 17-ka sano horta gara wuxuu sheegay, horta waa arrin siyaasadaysan, isaga sii dhexgeli mayno. Oo garaadka wuxuu sheegay inuu dilalkii u haysto Muuse Biixi dee, laakiin Muuse Biixi meesha wuxuu saarnaa hadda 4 sano joogaa iyo bilow joogaa, wax badan adugu hadda 5 sano bay iska gaadhisaa. 17 sano ee Somaliland joogday sheegaan gobolka Sool. Laakiin adiga waa arrinkan waa arrin siyaasadaysan, laakiin waa arrin wax badan caddaynaya weeyaan, arrin wax badan caddaynaya weeye.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ilaah.
Sidoo kale ta kale iyadoo isweydiinta sii mudan iyadana waxa weeye labada nin wax la dilay maaha, wax dilay hadda maaha reer Somaliland, maaha reer Somaliland yaan odhan, maaha qabiilada kale, waa Dhulbahanta labada nin la dilay. Labada nin la wax dilayna waa isla Dhulbahanta uun, saas ogaada. Markaas hadalkaas waa hadal siyaasadaysan baan odhan karnaa, hadalkaa Muusaan u haysanaa dilalka.
Hawsha hawl inooga xun inoogama dambaysiiyo. Wanaaggaa iyo todobada ku dhamaatay Allaha ku dhameeyo, Allaha ku dhameeyo, walaalahii jira Allaha ka yeelo. Inta uu uga tegay wiilkiisu Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Kuwa tarma wiilkaas, wiil tarma Allaha ka yeelo, kuwa kale oo khayr qabana weliba ninka xooga weyn dhabarkiisa, dhabarkiisa insha Allahu tacaala kuwa badan oo khayr qabana Allaha ka soo saaro.
Ninka halkaa looga ducaynaya waa ninka inankiisa la dilay, ee ninkii markii uu dilay loo keenay, ninkii inankiisa dilay ee dhiiggiisa qabay uu yidhi waar cafis baa iga tahay. Kolley ninkaas duca waa ku dhacaysaa, reality wey, waa duca waa ku dhacaysaa. Sidoo kale garaadada iyo salaadiintu waxay wadataa duco dheeraada, way khasaba ku dhacaysaa.
Wiilkiisa dhabarkiisana Allaha ka tarmiyo, reer qoysa oo weyn oo ballaaran Allaha ka yeelo, ka dambaysiiyo insha Allahu tabaaraka watacaala. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed salawaatullahi wasalaamu.
Intaas waxaan kaga iman doonaa Garaad Cali. Sida kale arrinkii horta Sool halkaasuu maraya. Alxamdulilah, maanta wax xabada oo meeshaas ka dhacday iyo wax dagaala oo meeshaas ka dhacay ma jirin. Sida kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ilo aan lagu kalsoonayn oo tiro badan social media soo geliyeen waxa uu joogaa Og ama wuxuu kusii socdaa Og. Waxaana uu la hadlayaa guddidii samataliska ahayd ee kasoo baxday xagga iyo Hargeysa ee fadhiisatay magaalada Og, ayaa waxay wada qaadanayaan kulan nabadeyn ah magaalada Og. Arrinkaa lama xaqiijin, kama hadlin ingaraadku, laakiin ila xoogaale waxay sheegayaan inuu arrinkaasi jiro. Arrinkaasna haddii uu soo kordho kolley waa khayr. Horta arrinkii Laascaanood ama gobolka Sool maanta halkaas ayuu marayaa. Dhanka kale waxaa ku sugan niman wariyayaal ah. Nimankaa wariyana barnaamijyo waaweyn baa iyaguna meeshaas ka wadaan. Waxay ka mid yihiin tiimkii Nabad iyo Nolol. Sidoo kale magaranaysa tiim Farmaajo, saasay u garanaysa. Ninka waxaa hogaaminaya Cabdirasaaq Tera. Dabcan sida xoogaa ku hayana meeshaas dhaqdhaqaaq weyn bay iyaguna ka wadaan, arrinkooda dhankooda ka shaqaysanayaan. Marka gobolkii Sool waa lagu sugan yahay, wax kale kuma garataane, gobolkii Sool waa lagu sugan yahay. Insha Allah balqaabkay u kala meer dilaacdo hadda way isku duubantahe, waynu eegi doonaa insha Allah, laakiin wax khayr leh ayaan ka filaynaa. Maanta gobolkii Sool xaaladiisii waa iga haysaan, labada dhanba guul baa ka jirta, waxa badimay dhicin, wax dagaalmo dhicin, nabad maanta weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, commentina waxay raygaaga